Cid walloohoo moogtahay Soomaalinimada jeclayd, cid walloo gobolka ay ka timida jeclayd, cid walloo dadkooda jeclayd, cid walloohoo had iyo gooraal dulmiga ka soo horjeeday, cid walloo tacadiga ka soo horjeeday, cid kastoo rabtay in dadku aynan isdulmiyin, aynan isku dacadiyin, anan moogtahay. Waayo waxa weeyaan maanta dadka maanta jooga SSC may dagaalamin. Maxaan uga jeedaa may dagaalamin? Waxa weeye dhulkoodii bay nabad ka dhigeen, dhulkoodii bay nabaddii ku soo celiyeen, nabaddii loo diidayey ee dagaalka lagu waday bay ka hor joojiyeen dadkoodii. Marka waxa weeyaan waa dad nabad keenay wey, waa dad moogtahay guul keenay weeyaan, waa dad horumar dadkii u keenay weeyaan. Marka kun goor baan ku hambalyaynaynaa. Annaguna maanta aad baan u faraxsannahay, qof kastoon la hadlayna uu faraxsan yahay. Cid walloohoo moogtahay meel kasta joogana oo Soomaalinimada jecelna oo gobolladooda jecelna oo wanaagga Soomaali jecelna iyo midnimada Soomaali iyo dadka Soomaali, waxaan axmaqnimada iyo doqonnimada dadka in laga dhaafo, Soomaali ay sideedii kusoo noqoto, dadkii isjeclaa ee wanaagsanaa ee carruurta Soomaalida ee gardarrada lagu laynayo ee layska hor keenayo ee lagu baabiinayana halka ay ku joogsato. Waxaana rajaynaya oon hadalkayga kusoo koobaya inta ka hadhay SSC iyo inta ka hadhay muxuu ahaa SSC Khaatumo iyo SSC Maakhirba inay ka baxaan gurbada Hargeysa iyo Burciyo Berbere ka yimiday oo dhulkoodii ku noqdaan. Ta kale waxaan leeyahay guruubada moogtahay SNMta ama goonigoosadka gobollada Awdal iyo Gabiley galbeedkeeda oo dhan iyakana ha ka baxaan. Waa iyadana sidaa ku dhacday iminka ku dhacday moogtahay Gooja Cadda kaga dhacday, Maraga kaga dhacday, dhulkaas oo dhan kaga wada dhacday unba halkaana kaga dhici doonta. Ama maanta ha noqoto, ama berri ha noqoto, ama 5 sano ha noqoto, ama 10 sano ha noqoto, taa unbaa sugayso, iyadana waa laga soo saari. Marka waxa weeye haddii maanta ay garaad leeyihiin ha fikiraan oo dhulkooda ha ku noqdaan, Soomaalinimadoodiina ha u soo noqdaan. Xumaantan ay ummadaha ku hayaan iyo wadannada shisheeye ay ka dhiganayaan muxuu ahaa garabka mar walba si ay Soomaali ugu isticmaalaan oo qabiilka qabaa'ilka kale u gumaystaan oo qabaa'il kale dhulkooda ugu xakumaan, hankaa ha joojiyaan. Wax kala go' la yidhaahdina maanta ugu dambaysa oo Soomaali dambe oo kala go'aysaana ma jirto. Hankaasi wuu joogsaday, ruyadaasi way beenowday, halkaasay ku soo xidhantay, siina socon mayso. Marka waxaan leeyahay Soomaalina wanaag baan u wada rajinaya, waan idin soo wada salaamaya, sidaa ay nabadgelyo.
Saacad wasiir Xaamid Maashay, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa hadal waxaa weeye wixii aan dhihi wixii qalbiga annaga ku jiray waad soo koobtay, asagoo dee qurxoon oo weliba taariikhi ah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, sidii lagugu yaqaanay baad xaqa u dul istaagtay. Nala joog. Waxaa noo imaaday adeer Alxaaji baa noo imaaday umalaynaya, ama hadda hoos u dhacay, baa nala jooga.
Ayaa wasalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma ha Karaashow, soo dhawow.
Soomaaliya oo adiga waa ii boodi meeqa mar ay boodaysaa?
Kabacdi waxaan ku xijin doonaa Mujaahid, ii kaadi, ii kaadi. Mujaahid baa kaa soo horreeyey, marka Mujaahid baan u dhiibaynaa, adiga kugu xijinaya.
War war yaa war ma ku siiye? War aniga caawa codku igu xidhan yahay, waa idin salaamaya kowdhe.
Haye, ku soco, ku soco Mujaahid, u kaadi.
Cabdirashiidow. Cabdirashiidow, iisu waa idin salaamaya horta dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaadba. Yaasiin waxaan u malanaya isagu maba joogo oo ka hoosta baan u diray, marka wuu qabsan waayey, marka I believe inuu maqan yahay, joogo ku maqan yahay.
Ha waa waa Idinla joogaa.
Ha Yaasiino, waad soo dhawaanaysaa. Waxaan siina ninkuu yidhi xalay ha seexan.
By the way, xagga hoosena Master Marcus oo nin qalas oo xagga hoose joogana runtii aad baan u salaamaynaa.
Cabdirashiid baan siinayaa. War Marcus waa hey, what's up Marcus? Soo qabsan mayga, soo qabsan. Marcus waa maanta isaga waxa weeye waxay u tahay guul bay u tahay. Marcus waa waxa weeye waa u diraynaa mayga. Maba
Yaasiino, ku hoostiga qabso, saa isboodkaan u siina isaga, ku hoostiga qabso.
Ha ma waxaan siinaynaa Cabdirashiid oo jooga Laascaanood baynu siinaynaa. Cabdirashiid oo soo dhow, maxaa dhacay? Bal ableydna sii.
Horta waa idin salaamayaa caawa Mukhtaar Alaska, saaxiibkii, walaalkii, aad baan idiin salaamayaa. Xalayna waxaan ku yidhi ha seexan, soo saa kuma oran. Waxaan ku lahaa ha seexan waxay ahayd waxaan ogaa wuxuu intay leekaanayaan. Waxyaabo badan baan isweydiiyey galabta. Waxay nagu qaadatay in ka yar runtii realitiga marka laga hadlo 3 saacadood. Hawshiiba gebigeeda intii kale waa la isbacsanayey, waxbaa la qabsanayey. Nacyi waa waxay ahayd hawshu damaashaad iyo dabaaldeg iyo waxqabsasho iyo kala doordoorasho. Waxaan ba isiri, ma baraankii baa meesha yaallay? Waxaan wuxuu baraankii bay ahaayeenba. 8-daa bilood waxa idin wereeriyey wada annaku baraankiga ma naqaana, wax reality ah baanu islahayn baa dhisan oo labii 33 sano laga shaqaynayay. So wuxuu annaka ayaa baraankii bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa xalay asxaabta waa sii macasalaameeyey. Haddaan noolaado waxaan wayno habeen dambe waa idin soo salaamayaa. Haddana runtii codku waa xidhan yahay oo waad garanaysaan, xalay ma seexan, maantana ma seexan, galabtaanimi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii la qabtay waa la qabtay. Abid maxaabiistii ugu badnayd ismelihi horta adduunka marnaba ka dhacday yaraan 200 oo gaari oo tignika ah oo maalin 3 saacadood ama 4 saacadood lagu afjaro, lagu qabto. Yaa maqlay dal la qabsada marka laga reebo? Waa wax ku cusub Soomaaliya ee Geeska Afrika. Guulaha isa saarsaaran Ilaahay baana siiyey, waa ugu shukrinaqaynaa marka hore, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad, anigu caawa aad miidiyaha ugama warhayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa muddo 3 cashaa inaad dabaaldeg samaysaan, damaashaad samaysaan, ileen dowlad baad leedihiin. Xale baan idinku yidhi mid xaqaad leedihiin oo insha Allah Soomaaliyaba halkan asees iyo sahanka saldhigga cadaaladda u noqon doonta. Waxaan malanaya dhowr habeen baa kelmaddaa idinku yidhi ma aydaan rumaysan. War caawa waa idin gashay, waa inaad sida kiniinka u wada laqdaan. Mar haddii ninkii Janan sheeganayey iyo kii Rida sheeganayey iyo kii darawa lahaa dhammaan iyagoo maxaabiista la hayo, runtii intii dhimatayna ma ay lahayn dee inay noolaadaan bay rabeen. Dhibaatadan dad uun baa watay daaracad aad ku jiro mukeefiya ku jira. Iyaga waxaan la qabsaday iyo waxaan dhintay dantooda ma ay ahayn, laakiin interest baa ku jira. Interestigaasina caawa ka soo afgo'ay, meel kasta ha joogeen. Calaa kulli xaal, waxaan idinku hambalyaynayaa, niman yahow, guul wanaagsan oo taariikhiya baa dhacday. Record aan ka record baa buu dagaalkii maanta xaqiiqiyan record buu ahaa, record. Abidkay ma arag, abidkay ma arag mana maqal in ka yar 3 saacadood, around 2 hours like that, iyo xoogaa qadara miidha ah oo dheer oo un la yidhaahdo la kala doorto, gaariga anaa qabsanaya, kaana qabsan. Runtii markaan kaaraha maanta qabanaynay ay waxay nagu noqotay wax dee yaab leh. Arli cidlaa mise dhac dhac qabta, ninkaasi 10 buu qabtay, hebla 10, reerkaasi 10, gaarigaasi shan af war waaba yaable, waaba kala guran waa. Insha Allah bismillahi alkariim bay kusoo dhammaatay. Waana waxaan idiin rajaynayaa, niman yahow, khayr iyo barwaaqo. Ma hadli karo, cunaha xidhanoo dee ninka ka dhaqaaqaye muxuu ahaa og xagga hoose iskala simay ee dhoodida. Wallaahi waad garan kartaan hawsha iyo meesha intay leeg tahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin, mudanayaal. Inta samaha jecelo Soomaaliya gool ku naalooda, Soomaali cusub fresh ah aan la kala lahayn. Qofkii iswaalana insha Allah nadi baa le. Mukhtaaro, nadi, nadiga ma taqaanin horta? Aywa, shaabu waa kii saakoo kale, shaabu baa la yidhahdaa. Daraawiishta aad u isticmaali jirto fardaha lagu kululeeyaa, abaa kululays bay saaka ahayd, dhib weyn ma ahayn. Haddii Khaalid bin Waliida loo bixin jiray nin meelaha marba istaago oo iyadaan dan laga lahayn ku cayaara reero kale, halkan Laascanood is not easy, is another level. Waxaan ogahay beriga uu la magac baxay Khaalid bin Waliid loo bixiyey waagii dagaalka habarhabartay ahayd.
Ma ahayn dagaalkii Laascanood kulama u magac bixin. Dowladdii Soomaaliyana dee waqooyi kama dhicin, waxay ka dhacday Xamar oo wax la wada og yahay oo cidna wax ma uu yeeli jirin. Odagaas caawa runtii dee rag madaxa oo dadku hadduu kala dambayn leeyahay waa lagu ixtiraamaa, iyagaa gacanta ku haya ama macawis ha u xidheen. Anuu kaan wadayna waa logaya, waa ilma adeer Maxamed Abakor waxbuu ii sheegtay. Runtii nin aan maanta nin ama laba soo qabanin dhif iyo naadir buu ahaa. Maxaabiistii cabid ugu badnayd, qof waliba tiradeeda ma garan karo. Nimayo guul baan idin rajaynaya. Waa xaaladaydu aad caawa iga aad baan u daalanahay. Insha Allah qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, are you welcome to new Somalia. Salaamantii dhammaan, bye bye.
Cabdirashiido, waa mahadsan tahay. Mukhtarow, Yaasiin, soo dhawaada. Miyahow, waxaa cabaar nala joogay Mujaahid, gadaalna waxaa nooga soo biray Dr. Cabdicasiis Afqarshe, gadaal nooga imaaday. Marka Mujaahid oo ku soco, kabacdina waxaan u dhiibaynaa Dr. Cabdirashiid iyo waxaa nala joogo Suxufi Abrone oo taariikhi ah iyo Awsad iyo Qadar iyo Jamaame. Marka soo dhawaada dhammaantiin.
Iga raal aho adeero, aniga hoos baan u yara dhacaya, waa idinla joogaa insha Allah. Waxaad soo saartaan booskayga Marcus soo saar adeer, waa dhacaya insha Allah, laakiin waa idinla joogaa insha Allah.
Iiga horumar, maxaa la dhahaa, Dr. Cabdicasiis.
Dr. Cabdirashiid oo Marcus waa u dirnay.
Maya, aniga waa idinla joogaa.
Marka dhowr jeer baa u dirnay.
Marcus u dira. Waan hoos baan u yara dhacaya insha Allah.
Ma waxaa rabnaa inaan kuu sheego, waa u dirnay, marka waa u diraynaa hadduu rabo wuu soo qabsanaya.
Ma inuu iska dhegaystuu rabaa Marcus.
May.
Ha ina dhegaysto.
Inuu iska dhegeysto rabaa.
May, waa waqti leeday u tahay.
Waa nin runtii waa nin runtii aan qalas ah oo aad u qiimo badan. Hawshanna meel adag adag buu kaga jiray. Runtii wax weynna uu kusoo kordhiyey. Marka isaga waa u mahad celinaynaa. Halkiisaasaan ugu mahad celinaynaa. Doctoorka waa jeclaan lahayn inuu doctoor ku hadlo, haddii uuna markaa hadda doonahayna dee Mujaahid soo dhowee.
Ha, Yaasiin oo daktarka soo dhawo, baagaa furatee.
Haya Yaasiin walaalle, waan hadlay anigu, waan idinla joogaa insha Allah. Alxaaji iyo Jamaame iyo suxufiga Abrone iyo qolooyinka halayga hormariyo, waan idinla joogaya insha Allah.
Insha Allah. Waxaa rabay inaan wax yar dhaqso dhaho. Saaka subaxii anaga dhammaana seexanin, Mukhtaar iyo Yaasiin iyo waan ilaa haddana wadanaa. Saaka waxaa rabaa dadka inay ogaadaan marka u horeysa maanta guul weyn waaye, balaakiin guushaas waxay ka imaatay dagaal anagaan soo bilaawin, anagaan lagu soo weeraray saaka subaxii oo maalin yomul jumca tahay, oo laisku dayay dadka jumcada aadayan, salaada aadayaan, masaajidaha in laga baacay sida shaydaanka camal ay gurigooda ku noqdaan ayagoo cabsanayaan. Nimankana waxay kibirkaasay barteen markii bayna filayn dagaalka in lagu soo qaadi doono, ayagoo jijiifaan, qaarkood xataa maxaa la ku dhex jiraan sariirtoodii lagu dilay. Markaas maxaa la dhahaa, hadday maanta video lahaan lahayn, qof aamini lahaa ma lahayn inay 10 nin ay qabsatay hal kaare, midna gubtay, beebana kala soo degtay niman ayagoo aa ka wato. Mala aamini lahayn inay maxaa la dhahaa saddex nin qabsadeen maxaa la dhahaa toddoba booyaaso oo shidaalkii biyaha. Maba la aamini lahayn hal nin intuu qabsaday BM oo maxaa la BM 21 gaariya inuu hal xilligiis asagoo aa ka wata qabsaday. Mala aamini lahayn wiil macwiis qaba inuu kaaro gubay. Maba la aamini lahayn maxaa la saddex beebe in la qabsaday hal mar ayagoo meel taagan. Mana la aamini lahayn intaasoo waxa maanta dhacday. Haddii video lahaan lahayn, qof aamini lahaa ma lahayn. Waxaas anaga ma horaan sheegnay, waxaan dhahnay normal ma aho in ciidan laga dilo maxaa la 21 generaal oo laga dilo ilaa 30 captain ilaa colonel laga dilo, ayagoo weli been dadkooda u sheegayaan oo le waan reynaynaa, dadkanaan dilaynaa, huwantaan lagu soo weeraray, ayagoo ciidamadooda la baabi'iyey. Ma waxaan rabaa inaan hadda hal wax dhaho. Dr. Xamiidna horta waa horta maxaa waan bogaadiyaa, waxaa waaye wasiirada u qiimo badan markaan aan baranay siyaasadda Soomaaliyeed. Waa nin Soomaalinimada u taagan. Ba aniga unfortunately aniga waan daalay romanticizationkan oo strugglekii waxaasna waan ka daalay. Maanta I don't have any forgiveness in me. Waxaan gobonimadani waxaan maarata sharci ahaan iyo islaamnimo bes aan ku joognaa. Waxa anaga rabna inay monaho anaga maxaabiistana si fiican sidii sharciga Islaamka, dowladda sharciga Soomaaliyana loola dhaqmi doonaa.
Laakiin ma la ilaawi karo markii nimankan ay afduubteen 600 oo dhalinyaro bishii 12aad ee 8 bilood ka hor ahayd, oo 300 ay geeyeen jeelka Mandheera, ilaa hadda ku jiraan. Maxaa la ay afduubteen wiil Buuhood la joogo, ee dheheen waa argaxiso, ay tooshogareeyeen, ee Etoobiya u dhiibeen. Ma dulqaadan karna markaan xasuusan reer miigii oo, maxaa la dhahaa, yaa guri agteeda joogaan la afduubtay markii ciidamada soo gurmanayeen, oo la geeyey ilaa jalasha Burco, ilaa haddana ku jiraan. Markii aan, maxaa la dhahaa, aan qabsanay, taliya Heybashir, Allah u naxariisto, markuu qabsaday taliskoodii oo Goojacad agteeda, maxaa la dhahaa, meesha ooda gooyey, oo lagu arkay afar wiil oo la xirxiray, oo intii la gooracay sidii xoolihii loo gooracay, ayagoo tende ku dhex jiraan, oo lagu imaaday meeshaas. Aniga, Yaasiin, Alxaaji Mukhtaar iyo dad badanoo ku jiraan qolkan, wax badanna waan ka hadalnay waxaas, waana iska aamusnay, waana daawanay. Markii, maxaa la dhahaa, xildhibaan Faarax Dalmar ay qabteen, ay hortiisa ku dileen wiilka dhaawacsanaa, ay ka cabsiiyeen, ee haddana ay ka dhigteen waxaas qosol qosol ka dhigteen, waan la soconay. Markii kasoo dubeen jeelka ayagoo, maxaa la dhahaa, toosho garaynayaan, waan la soconay. Waana ognahay dadka sameeyeen waxaasoo dhan. Nimanka sirdoonka waan ognahay, jeelasha ku jiraan waan ognahay, inta qof laga hees magacaashooda waan ognahay. Anaga waxaas dhan waan iskaga dulqaadanaa. Ba maanta qof Soomaali hadii nagu dhaho, "Kaalay, waxaan sameeyo, waxaan gobonimadan sameeyo, waxaas sameeyo, maxaabiista saan ula dhaqmo," waxaas anaga romanticization aan u aragnaa. Waxaa waye madaxa lagaa taaban, lagu leeyahay daraawiish baa tahay iyo waxaasaa tahay, adaa ka fiican oo ninka iska cafiyo meeshaas joogo. Anaga waxaas waxaan cafinayna ma aho, waxaan ilaaweyna ma aho. Waxeedana waqti waqti kastan waxeeda leedahay. Caawan u jeedna gudnimadooda waxay gaartay in la dilay, maxaa la dhahaa, gabar oo Sacad Yoonis ah iyo saddexdeeda caruur, oo la dhahay waxaa waaye Dhulbaxantaa dilay, in laisku diro Habar Yoonis iyo Dhulbaxante. Waan ognahay dadka ka dambeeya waxaas oo rabaan inay neefsadaan, oo rabaan dadka inay isku diraan. Waan ognahay dadka maanta anagoo gaarnay Badweyn oo dhul anaga iska leenahay oo odayaashiina ku dhasheen, maanta anagoo gaarnay Oog, aan ka soo noqonay inaan nabadda hayno walaaltimada, maxaa la dhahaa, ayagana caawa soo gurmanayaan Yarowe, Beer, Qorilugad, Barin Canale, ciidamo badan soo saareen hadda ay maxaa la dhahaa, huubkii qaadanayaan, ee weliba rabaan dhulkii noo haray inay sii maraan, ay, maxaa la dhahaa, Garowaan gubayna, waxaana samaynaynaa. Maanta qofkii kasoo baxo, maxaa la dhahaa, Raas Kamboni, asagoo gaari ama baaskiil ama lugtiisa ku socdo, uu imaan karaa gobolka Togdheer, ayna isku furan tahay oo calanka buluugana ka taagan yahay. Waxaana u jirnaa ciidamadan Gacan Libaax less than 50 kilometers. Caawa laftigooda ayagana waxay galeen, maxaa la dhahaa, aaga Berberay galeen, ee tuulooyin kusoo dhaway soo qabsadeen, hadda videoyaasha soo baxeen. Maxaa la Raas Caseerna kama fogin anaga, waa maxaa Raas Caseer ma ahani, maxaa la dhahaa, Looyacaddo kama fogin.
Soo gaabi, Mujaahid senior, please soo gaabi.
Mayme, waan soo gaabinaya, sugde yaa Mukhtaaro.
Ma
Waayo waxaan sheego firi, waxaan sheego firi. Maanta maxaa la anaga inta anaga intaa gacanteena ku jirta waan samaysanay, dhulkeena waan haysanaa. Maxaa la inta noo hartana, maxaa la dhahaa, Garaad Jaamac wuxuu dhahay waan maqlayseen, qof walba in loo, maxaa la dhahaa, loo falanqeeyo ma jirto. Maanta dowladda Soomaaliya haday inta ka maqan tahay, aan daawanay inta waxa loo xumeeyey, weli iska aamusnayn, qof u dulqaatay Soomaaliyadoo saas lagu sameeyey macal Isaaq ma jirto. Dowladoodii ilaa hadda baryeysa ayaga, anagana la xumaysay oo dadkeeni 300, 400 oo la dilay, ay dhahaan 30 qofaa la dilay, oo dhahay 20 qofaa la dhaawacay, UN-ta lagu dhahay hortiisa madaxweynaha Soomaaliyeed uuna iska aamusay. Waxay noo caddaynaysaa meesha dad kale u taliyaan, dad kale meeshan waxay rabaan shidaalkan dhulkan oo la rabay in laga goosto, oo dhulkeena la rabay in laga saaro. Marka lagu dhahayo magaaladan dagaal kula gelaynaa, oo jaamacadihii la gubay, masaajidihii la gubay, maxaa la dhahaa, cusbitaalyaashii la gubay, waxay ahayd weligeedba waa waqti waxaa la rabay dadka, maxaa la barakicin inay kusoo noqon dhulkaas, oo dhulkaas la gubo. Oo maxaa la videoyaashana waana aragnay 2020gii Gooja Cadde la rabay in iskuul laga furo, oo laga furo meel ay dumarkii carruurta seexdaan, oo laga rabay in magaalo laga dhigto. Markaas gudnimadaas maanta gobonimo ma u sameynaynaa, mise Soomaalida xalay qaadayaan ay dhahayn mar dambe wax ma lagu noqonayo, mise anagana waa iska galnaa, because maadaama ma jirto deterrence, ma jirto qofka rabana markuu sameeyo dadkana loo dulqaato, mana istaagayso weligeed. Anyway, su-aashaas idinkaan igu soo reebay, waan ka baxay. Alxaaji, kusoo dhawow.
Ha.
Waxa weeye, waxaan Fosi, waxaan kaa codsanayaa inaad mar dambe waxaan ugu furin, please. Space waa record, waa space muhiima. Marka u dir qofka haddaa u diraysa sacab, laakiin waxaa mar dambe ha nagu furin, please. Hala ixtiraamo ummadda meesha ku jirta. Yaasiinow, soo dhow. Yaasiin waa soo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudane Mukhtaar, runtii aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa qolkan The Situation Room. Waxaan u malaynayaa hadda almost 24 hours iminka waxaan u malaynayaa inuu ku dhow yahay waqtiyada uu furnaa. Xalay oo dhan runtii markay innaga noo ahayd waynu wada joognay, maanta oo dhan badideedii wuu furnaa. Runtii aad baan horta kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan ku jira fikradahooda kala duwan runtii ka dhiibanayay, kuna runtii jira maaragtay dee ra'yigooda ku cabirayay. Maanta dabaaldegaa lagu jiro waa maalin weyn bay Soomaaliya u tahay, waa maalin runtii laga guulaystay gooni goosatadii dalka Soomaaliya, midnimadiisii la xaqiijiyey, runtii taariikhda Soomaaliyeedna ku xusnaan doonta. Maalintana runtii waa maalin aad u cajiiba. Kolley anigu waxaan xusuustaa, nin yar ma ihiye, anigoo markaa ilmo yara dagaalkii muxuu ahay Ciraaq ay ku qaaday Kuwait ayaan xusuustaayoo dee markii dambe halhays ahaan jiray Kuwait, Kuwait la oran jiray, sababtoo ah dee waxaa weeye waqti aada u kooban oo saacado yara ayaa dalkii dhammaa lagu qabsaday. Maanta runtii waxa ka dhacay meeshaas Gooja Cadde, nidaamkii gooni goosatada ahaa ee Somaliland waxa ku dhacay xaqiiqatan kolley Kuwait un ayaa lagu tilmaami karaa. Ilaahay baa mahad iskale run ahaantii. Waxaa weeye waqti dheeroo 8 bilood halgan lagu soo jiray ayuu runtii ka dhashay dadaal aad u fara badan oo lasoo galay. Ummadaha ma garanaysaayey harti oo maaragtay gurmadkoodu meel walba runtii uu ka yimi, nidaamkii hore oo dadaallo fara badan soo sameeyey iyo nidaamka hadda yimi oo run ahaantii dee wax weyn ka bedelay sidii ay wax u socdeen, hanaankii wax lagu wadayo si maaragtay wax weyn ay aada uga bedeleen. Marka Ilaahay mahadi weeye run ahaantii. Marka kolley annagu waxaa weeye waxaan hadda aynu isleenahay howlaha hadda bilowga ahi run ahaantii waxaa weeye in dee ma garanaysayo hubka intaa la eegay gacanta lagu dhigay, ciidamadan faraha badan iyo hubkii hore faraha badnaayee la haystay nidaamintiisii runtii markiiba maaragtay shaqo laga qabto oo laga howlgalo, la hubiyo ciidamadaasu dhammaantood inaanay kusoo noqonin magaalooyinka ay xuduudaha runtii looga sameeyo aagag iyo baysas waaweyn oo ay halkaa runtii ay ka ilaaliyaan. Kolley waxaa weeye sidii ay dee wax u dhaceen maanta waqti aada u dheer bay runtii qaadanaysaa in daraasaad lagu sameeyo. Ummaddu kolley Soomaaliyeed waa ay yaaban tahay sida ay wax u dhaceen, laakiin qorshe runtii aad iyo aad looga soo shaqeeyey buu ahaa run ahaantii. Ilaahay amarkiina dee sidii looga soo shaqeeyey uu Ilaahay suurtageliyey inuu sidii u dhaco. Nimankaas laga faallooday argagixisada ahee la qabtay ee Faysal Cabdi Bootaan runtii ugu horeeyo, ninkaas oo kale waa nin dambiile ah, gacan ku dhiigle ah, argagixiso ah, toddobada sideeddaa bilood magaaladaas runtii dadkii duqeynayay ah. Meel walbana dee waxaa weeye wuu yaalaa hadalkiisii iyo wixii uu ku hadlayey. Ninkaa kolley in lala xisaabtamo run ahaantii wuu u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa ayadoo dee si wanaagsan loola dhaqmayo qofka maxbuuska, haddana jariimooyinka waaweyn ee uu geystay absolutely waa in lagula xisaabtamo weeye, isaga iyo dhammaan inta kale ee kolley qeybta ka ahayd ee saraakiisha ah ayaa loo baahan yahay. Dadka kolley reer SSC na arrintaas ayadaa run ahaantii way dalbanayaan. Kolley waxaa weeye maamulka ayaa kolley dee arrimahaas runtii ay u yaalaan. Marka mar kale runtii anigu waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta in aanu si guud run ahaantii aanu ugu mahad celinno isgarab taaggii 8dii bilood ee ay maaragtay dadkan isbarbar taageen, af iyo adinba runtii isku barbar taageen, qoraallo ay ugu qareemayeen runtii ay caalamka u kala dirayeen, Codka ay meel aada u dheer runtii ay gaarsiiyeen, heer ilaa maaragtay UN-ta la gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed oo meel ay joogaanba runtii caalamka. Arrintaas waxay u sameynayeen waxa ay qadiyadan runtii ay u taagan tahay weeye. Waxaa la difaacayey bay ogaayeen inuu yahay calanka buluuga ee Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya la difaacayey. Waxay ogaayeen iyadoo dee dadku ay Soomaali yihiin runtii, oo aan odhan karo inaynay markooda hore ayna annaga iyo dadkaa naga soo horjeeday ayna kala jeclayn, haddana qadiyadda la isku hayey ee la kala maaragtay labada dhinac maaragtay laga kala taagnaa ayaa keenaysay dadka Soomaaliyeed inay baadilka kasoo horjeestaan, xaqana difaac.